Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, shirkii uga socday mucaaradka halkaasi iyo sidoo kale khilaafkii xalay hareeyey halkii uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday baasaboor cusub oo uu dalku yeelanayo. Taabid Maxamed Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadirna, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in uu dadka gobolka Banaadir khilaaf ka dhex abuuro. Dowladda Turkigana waxa ay qaaday go-aan adag oo la xiriira diyaaradaha S-400 kadib markii Maraykanku uu ku gacan seeray. Soo dhawaada janaalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidin. Sida aan horadin kuu sheegnaba, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay dhammaantoodba ka biyadiideen hogaanka in loo dhiibo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaguna ay yihiin musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirka mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo ayaa hareeyey khilaafkaasi xoogan oo ku saabsanaa cidda hogaaminaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhiseen madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland. Sida aan xogaha ku helnay ayaa waxaa lasoo jeediyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo golaha, halka Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab uu noqonayo xogayaha golaha. Culees hadda kama jiro in uu Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab uu noqdo xogayaha golaha. Sidoo kale culeys kama jiro in uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse waxa ay caqabad ka jirtaa in uu hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba haatee, musharaxiinta miisaanka culus ee beesha Hawiye oo halkaasi ku sugnaa ee kale ah Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku gacan seeray hogaanka in loo dhiibo Shariifka, waxayna doodeen in uu yahay musharax, waxayna soo jeediyeen in xilkaas loo dhiibo shaqsi aan musharaxayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa taageeray in uu hogaanka qabto Shariif Sheekh Axmed, halka mowqifka madaxweynaha Puntland Saciid Deni uusan weli caddayn, islamarkaana uu ka aamusan yahay arrinka taagan. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah waxa uu u sheegay in Shariif uu halgan xoogan iyo dagaal badan geliyey sidii uu uga hortegi lahaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu sameeyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, tallaabadaas oo xitaa ay dadkiisu ku kala tageen. Wuxuu xusay in ceeb ay tahay Kismaayo in laga diro Shariifka isaga oo laga qaaday hoggaankii mucaaradka, taasina ay tahay mid aan marnaba suurtagelaynin. Dhinaca kale, ila xog ogaal ah oo shirka ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey in heshiis horudhac ah laga gaaray in Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab uu hogaamiyo xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin wax dood ah oo ka taagan arrintaasi oo ay dhammaan dhinacyadu ogolaadeen. Shirka ayaa hadda si ku meel gaar ah waxa ugu hakaday arrintaasi, waxaana socda la tashiyo hoose oo u badan doodaha la xiriira hoggaanka sare ee maamulka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Iyada oo uu xalay madaxweynaha maamulka Jubbaland kulamo gaargaar ah la yeelanayay madaxda shirka, ayaa weli waxaa muuqata in aysan kasoo bixin go-aan rasmi ah. Si kastaba haatee, weli si rasmi ah looma dhammaystirin qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka, waxaana jira aragtiyo isdiidan oo ka dhex aloosan madasha samata bixinta Soomaaliya. Shirka ayaa furmay maalintii Khamiista, waxaana maanta uu galay maalintii saddexaad, waxaana ujeedka ugu weyn uu ahaa in lagu muujiyo diidmo midaysan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse sida hadda muuqata weli arrintaas laguma guuleysan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday baasaboor cusub oo uu dalku yeelanayo. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe ballaaran oo dalka lagu keenayo baasaboor cusub sanadka 2026-ka, kaas oo bedeli doona kan haatan shaqeeya ee ay muwaadiniintu isticmaalaan. Ku dhawaaqista ayaa timid xilli agaasimaha guud ee hay-adda, Mudane Mustaf Maxamed Dhuxulow, oo uu soo bandhigay warbixinta waxqabadka sanadlaha ah ee 2025 munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho, halkudhigeedana ahaa "Xuduudo sugan, Soomaaliya oo badqabta".
Warbixintan ayaa iftiimisay horumar la taaban karo oo laga sameeyey sugidda amniga xuduudaha, casriyeynta adeegyada socdaalka iyo u guurista nidaam casri ah, digital transformation, oo ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan iyo adeeg taya leh. Waxaa sidoo kale lagu faahfaahiyey dib u habeyn sharci iyo sidoo kale mid hay-adeed oo si toos ah u waafaqsan qorshaha istaraatiijiyadeed ee hay-adda ee 2025-2029. Sida lagu xusay xogta lasoo bandhigay sanadka 2025, hay-addu waxay ku guuleysatay hirgelinta nidaamka fasaxa socdaalka elektroniga ah ee ETIAS, iyadoo casriyeysay baasaboorka si uu u waafaqo heerka hay-adda duulista rayidka ee adduunka. Waxaa intaas dheer xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo tahriibka iyo dembiyada xuduudaha, iyo sidoo kale hagaajinta nidaamyada keydinta xogta iyo sidoo kale maareynta waxqabadka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday kaalinta akadeemiyadda ee tababaridda shaqaalaha iyo kor u qaadidda xirfadooda, iyo weliba maalgashiga lagu sameeyey kaabayaasha xuduudaha, xarumaha adeega iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo amniga waara. Markii aan xafiiska la wareegay, tallaabadii ugu horreysay ee aan qaaday waxay ahayd in aan si deg deg ah u joojino isbedbedelkii joogtada ahaa ee lagu sameynayay baasaboorka iyo xogta shaqsiga, ayuu yiri agaasime Mustaf Dhuxulow oo ka hadlayay caqabadihii hore. Inkastoo aan wajahnay culeysyo, haddana safaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah way soo dhoweeyeen tallaabadaas. Dad badan ayaa caadaystay in ay beddelaan magacyadooda iyo taariikhda dhalashada, taasoo halis ku ahayd in la lumiyo kalsoonida lagu qabo nidaamkeenna. Agaasime ayaa intaas ku daray in 27-kii Janaayo ay heshiis is-afgarad ah la saxiixdeen hay-adda booliiska adduunka ee Interpol, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha kale ee dowladda, tallaabadaas oo uu sheegay in ay door weyn ka qaadatay soo celinta kalsoonida caalamiga ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qiray in magaalada Muqdisho ay ku jirto xaaladii amni ee ugu wanaagsaneyd muddo sanado ah, isagoo guushan ku sababeeyey dadaalka joogtada ah ee laamaha amniga ay wadaan. Dowladda si weyn ayay ugu riyaaqsan tahay guulaha iyo waxqabadka caawa lasoo bandhigay, ayuu yiri wasiir Fartaag. Waxaan bogaadinaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay amniga qaranka, gaar ahaan ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa isiguna waxa uu ammaanay hogaanka hay-adda iyo dib u habeynta socota, isagoo xusay wada shaqeynta dhow ee ka dhexeysa hay-adaha dowladda. Si dhow ayaanu la soconnaa shaqada hay-adda, ayuu yiri wasiir Faarax. Agaasimuhu wuxuu u babacdhigay culeysyo waaweyn iyo cadaadis, taasoo gacan ka geysatay horumarka aan maanta arkeyno iyo kororka kalsoonida lagu qabo tayada baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in nidaamyada cusub ee ay soo kordhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay xoojinayaan sinaanta muwaadiniinta, xaqiijinayaanna in si cadaalad ah loo helo baasaboorka. Waxaan ku ammaanaynaa hay-adda socdaalka dadaalka ay ku bixisay la dagaalanka ku tagrifalka baasaboorka, taasoo horseeday in dib loo soo celiyo aaminaadii caalamku uu hayay Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga digay in dadka ku nool gobolka Banaadir uu geliyo khilaaf iyaga dhexdooda ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan hanaanka doorashada dalka, xilli dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Taabit Cabdi ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga digay in uusan bulshada gobolka Banaadir ku kala qaybin doorasho sharci darro ah oo aan garsoor lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasanow, min fadlan dadka gobolka Banaadir ha ku kala qaybin doorasho sharci darro ah oo aan lahayn garsoore caadila iyo calanwade xeer ilaaliye ah midna, ayuu yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu si adag uga digay khatarta aan la dhayalsan karin ee kasoo socota doorashada aan la isku raacsanayn ee la qabanqaabinayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasanow, min fadlan dadka gobolka Banaadir ha ku kala qaybin doorasho sharci darro ah oo aan lahayn garsoore caadila iyo calanwade xeer ilaaliye ah midna. Madaxweynow, laba mar baad madaxweyne noqotay, waxaase ugub ah in guddi doorasho qaran oo lagu murunsan yahay iska daayee xitaa guddi sharci ah ee heer doorasho qaran Uusan qaban karin doorasho golo deegaan. Soomaaliya hadda warkeeda badaa ee madaxweynuhu reer Muqdisho oo ceeshow milix ah ha sii kala qaybin. Awal baaba doorashadan sharci darrada ah lagu faquuqay degmada Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo Gubadley oo canshuur bixiyaal ah, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Taabit Cabdi Maxamed. Dowladda Turkiga waxa ay si rasmi ah uga codsatay xukuumadda Moscow inay dib u ceshato gantaalada difaaca hawada ee S-400, tallaabadaas oo qeyb ka ah dadaalka ay Ankara ugu jirto inay mar kale gacanta ku dhigto diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Maraykanka. Codsiga uu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u gudbiyey dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu dhacay intii uu socday kulan ay labada hogaamiye ku yeesheen dalka Turkmenistan toddobaadkii hore, sida ay warisay warbaahinta Bloomberg. Wadahadalladan heerka sare ah ayaa yimid kadib shirar horudhaca oo u dhexeeya saraakiisha labada dal. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli danjiraha Maraykanka u fadhiya Turkiga Tom Barrack uu shaaca ka qaaday in Ankara iyo Washington ay wadahadallo uga socdaan sidii Turkiga dib ugu biiri lahaa barnaamijka wadajirka ah ee soo saarista diyaaradahaas. Maraykanku wuxuu wadahadallo joogto ah kula jira Turkiga oo ku aadan rabitaankooda ah in ay dib ugu soo laabtaan barnaamijka F-35 iyo arrinta ku saabsan haysashadooda nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku sameeyey, ayuu Barrack ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Inkastoo Turkigu uusan weli si rasmi ah u howlgelin diyaaradda F-35, haddana waxaa laga saaray barnaamijka waxsoo saarka sanadkii 2019-kii, kadib markii uu go-aansaday in uu Ruushka ka iibsado gantaalka S-400. Koongareeska Maraykanka oo markii horeba ka caraysnaa faragelinta Turkiga ee Suuriya iyo xadgudubyada hawada Giriiga ayaa cunuqabatayn waxa uu kusoo rogay Ankara sababo la xiriira iibsashada hubkaas. Sanadkii 2020, sharci difaaca oo la ansixiyey ayaa dhigayay shuruud adag oo ah in Turkiga laga mamnuuco helitaanka F-35 ilaa madaxweynaha Maraykanka uu caddeeyo in Ankara aysan haysan S-400. Intaas waxa dheer, cunuqabatayntu waxay curyaamisay iskaashigii difaaca ee u dhexeeyey Maraykanka iyo hay-adda qalabaynta ciidamada Turkiga. Codsiga Erdogan ee ah in Ruushku dib u ceshado S-400 ayaa loo arkaa tanaasul weyn iyo ka noqosho mowqifkii hore ee Turkiga, kaas oo ahaa inuu haysto gantaalada xitaa haddii la kaydiyo, isagoo islamarkaana doonayay inuu helo diyaaradda F-35. Falanqeeyayaasha ayaa horay u hadalhayay xal dhexdhexaad ah oo ah in Turkigu uu S-400 ku hayo bakhaarada isagoo kicinayn, balse uu ogolaado in kormeerayaasha NATO ay si joogta u xaqiijiyaan arrintaas. Turkiga ayaa horay u diiday in uu hubkan u diro dal saddexaad. Xiriirka Maraykanka iyo Turkiga ayaa soo hagaagayay tan iyo markii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Trump, kaas oo ku tiirsanaa saameynta Turkiga ee Suuriya, islamarkaana Ankara u adeegsaday in ay ku qanciso Xamaas xabad joojinta Gaza. Aaron Stein oo ah madaxa machadka cilmi baarista siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Middle East Eye waxa uu sheegay in Trump uu aada u danaynayo inuu heshiis la galo Turkiga. Macaamiisha ugu weyn ee F-35 waa Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu yidhi Trump. Trump wax uu ka jecel yahay ma jiraan inuu Turkiga ka iibiyo F-35. Waxaan filayaa inuu ka hor yimaado rabitaanka Israa'iil. 40 diyaaradood waa dalab weyn, ayuu raaciyey, isagoo tix raacaya tirada diyaaradahaas ee Ankara ay doonayso. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidiin.